Inantani kaan haysto kuweedii miyaanay haysan? Kuwan iyo kuwaas miyaanay wada dhalan? Ma ilmahaygay rabtaa in la beeniyo oo tiraahda anigu maan ma garanayo inantaas, kuweedana in la sheego? Bal Soomaaliye, bal Soomaali Maxamede, hadalkaasu fiirsada. Haa, reerkoodii baa dabada iga galay, saasaa layleeyahay, kan baa layleeyahay, sidan kale baa layleeyahay.
Kuu yeelnabo cunuga inaa adiga wacalnimo ku dhashay. Maanta page-ka Ilaahay ma waxaa u tagtay ood u istaagtay, Nimcaanow, ood Ilaahay liwajillaahi xaramka aad u istaagtay inaad isku markhaati furtay inaad sinaysatood cunug wacal adduunka keento?
Muxuu yahay fariimaha tuumbaraaceed Makiya Madiine ka soo diraysaa? Naya Ilaahay yaqaano. Walaahi dadku sidaan annaga oo fikirno maanay u fikirayn. Inaadeerow, muxuu yahay Makiya Madiine tuumbara?
Falanqeeyo oo Nimcaan la daba ordo iyo ma jeclayn, ani maba soo dhaweynayn, laakiin Nimcaan bahashi ani asi inuu damiyaan rabay, inuu damiyo, waxaan zam ka dhigo, waxaan inuu albaabka isugu dhufto, danihiisa iyo howlihiisa hore u wato, wanaagga uu ka shaqeeyo, ilmahan yarow dhalo Afrika jooga oo uu xiriiriyo tahriibkii meelaha daran lawayhayo, inuu cunugiisa soo ceshto. Cunugu American citizen, asoo citizen uu dhalay, xaa kuu soo heray xaaskiisii, ilmihiisii Ohaayo u joogay, inuu tartiibtooda, heshiiskooda iyo xaaskiisa u qanacsan lahaa iyo soo howshiisa u dhamaysan lahaa iyo gabadhiisa u heshiin lahaa hoos uga shaqeeyo. Tanna uusan dib damba daw rabayso wax ku darsane, banaanba ha ka mare, inuu ma aragtay ilmaha yar madaxiisa inuu ku wanaajiyo oo halkaas ka baxo, oo Nimcaan laba xiliyood oo waaweyn inta la soo baxo uu yidhaahdo waxaana dhanba I can handle it, anaa handle garaynayo, anaa maaraynayo, oo uu waxa asaga ku dhacay hadday jiraano ama maaragtay loo geystana oo iska laqo oo laqo oo yidhaahdo Allah faxana feeraha buuxsha waaye. Geela waxaa la yidhi markuu daaqa wuxuu yidhaa Allah faxana feeraha buuxi. Asay lo'da waxay tidaaha la yidhi hoogaya hallah, waa iimaan laadahay mogtahay, hoogaya hallah, hoogaya hallah ee lo'du tidaaha la yidhi. Erigu wuxuu yidhaaha la yidhi baraa darane baalgoy, baraa darane baalgoy. Dhaqaaluhu ku fiican yahay la yidhi, erigu aad wuxuu yaryaraystaa. Baraa darane baalgoy, baraa darane baalgoy, baraa darane baalgoy. Lo'du waa hoogaya hallah, geelu waa Allah faxana feeraha buuxi, waa laandheere. Waxay ahayd marka Nimcaan inuu yidhaha Allah faxana feeraha buuxiya, nin ragaa Ilaahay kaa dhige, hawshaan kugu soo furfurantay waad gashay, nin ragana inta uu maaragtay geed ka boodo tale ka boodaa.
Maasha Allah. War culima, maxaad tidhahdeen?
Alxamdulilah, beydka barakeysan Maka, Maka.
Nimcaan caan dhale, Nimcaan iyo Yaasiin maanta.
Araggiina noo abshir.
Jazaak Allahu khairan.
Maasha Allah, cimra maqbuula. Dhalinyaro inay xaramka Ilaahay saa u joogto Soomaaliyeed waa nimcaan la wada haysan. Dalkeenniina Ilaahay amniha noo ka dhigo, sababta waa fursad dhalinyaro Soomaaliyeed aan u helnay. Dalkeenna isu gudadan ugu ducayno waa darajo la gaaro. War Nimcaan, adiguna?
Muslimiinta Soomaalida waan salaameynaa. Ramadaan wanaagsan. Ilaahay ha naga aqbalo.
Maasha Allah.
Dhexe Ramadaantan ku jirnaa.
Maasha Allah.
Ilaahay baan joognaa. Bulshada Soomaaliyeed waan u ducaynaynaa. Ilahay naga simo, waxaan leenahay nabad iyo barwaaqo rajayna insha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Annaga iyo kuwaasoo Ilaahay baan marti u nahay.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawade, habeenay maalinkay ku tahay aad iyo aad baan ku salaamaya. Ramadaan kariim baan leeyahay meel kasoo daafaa caalamka joogtaan. Fadlan haddii tahay markii ku horeysan ugu soo biir channelka, like, subscribe saar. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, sharaf ayaad leedahay walaalo. Saaxiib beel, waxaanu isleegi doonaa kiiskii Xiis Xarago ayaa waxa ka soo baxay xogo kala duwan. 24-kii saacadood u dambeeyey ayaa waxa la isla dhex qaadaya xogo cusub. Bal waa kane, ila dheeho.
Ninkaygii iyo carruurtayda aabahooda uga sheekeyn kara hadduu xumaado xataa, in case ay dhacdo. No, afkaasaan xiranayaa, qofka aamusnaan baan ku dilayaa, hadafkaygii iyo ujeedkaygaan gaarayaan, horaan u soconaya. Waxa iga horeeyaan fiirinaya ma ahane waxa iga dambeeya inaan fiiriyo, hell no. Ninkii iska hadlaya asaa iska hadlay, ninkii qaylinaya asaa iska qayliyey, gabadhii qaylinaysa ayadaa iska qaylisay. So aniga ahaantayda wax aan kala jeclahay oo Ilaahay abuurta ma jiraan. So Nimcaan waa laga qaldan yahay, Nimcaan waa laga qaldan yahay. Weliba waxaan leeyahay nimankan Soomaaliyeed oo nimanka dhalfadooda ku dhegan, intaad isku xishootaan dib iskugu laabo. Waryaa, nin kale dhalfadiisaad ka sheekeynaysaa, koombada wax ku shubtaa ka sheekeynaysaa, wuxuu ifka keensadaa ka sheekeynaysaa. Adigu kuwa ifka ku dhashay maad ka sheekaysid? Kuwaagiibaa dayacday. Haddaa musqusha aadidaa soo kaadi sidaaba nasiib leedahay, kaadidiiyaa ku dhibaysaa, isku celinaysaa, cudur infection kugu dhacay, saa u fadhide war laysa u sugaysa, taleefonka saas ugu dhegneed. Maxaa soo dhacay? Warkaysii baaba daaqad buu saaran yahay. Haba hee, daaqad buu saaran. Qumanaaba la yidhaahdaaba, qumanaaba qoortiisa ugu jirta.
Waryaa, maqaluubtiisaa ogtihiin. Xaramka hadduu tegey oo ilmihii oo Soomaalida ogeedii, dadkii baraha bulshada ku jiro afka ka sheegay, wiilkiisana qalbiga uga duceeyey, maxaa ka ogtihiin idinka? Soomaalidu marka waxay taqaanaa carabka ku dhufo. Hebelna waa u duceeyey, heblaayana waa u duceeyey, carabka ku dhufo. Carabka ma lagu dhufana? Banaantaana carabka lagu dhuftaa ninkeedii gogasheeda banaanka keenayso, soo qarxinayso. Qofka la sheekaysanayaa waa la inkiraa dee. Maamalyuun waxay tiri Faarax inki waa la inkiraa, waa dayuusad. Anaa hadda idin leh, naag ma ahan, naag la guursadana ma ahan, naag guri loo dhaxana ma ahan, naag ilmo laga dhalana ma ahan. Xiis Xarago waa dayuusad weye, dayuusad. Video buu igu rigaateynayey, anigana mid kalean ka duubtayoo waa kana. Huu keeris hadduu kugu rigaateeyo, muxuuse kaa bedelayaa? Muxuuse kaa bedelayaa? Noo sheeg, Xiis Xaragay. Dayuusad baa tahay. Gabdhaha Soomaaliyeeda waxaa rabtaa inaad ceebayso, laakiin nama ceebeynaysid. Ayaa baraha bulshadana waan ku jirnaa, oolaad waan haysanaa, kama sheekeyno wixii naga dhalay, kama sheekeyno familadoodii. Fiiri, wax aan ka sheekeyno ma lahan. See aniga nin daaqada saareen, naag daaqada saaran ii weydiin karaan aniga noloshaydii iyo caruurteydii iyo gurigaygii, waxaan u dhalay iyo waxaan u dhaxanow? Waan caynayaa, waxaan ugu jawaabayaa: ma cunaa mase waa loo cunaa? Wax ma dhalaa? Jawaabtaa la siiyaa. Adigu maad weydiisid wixii asaga wax ka dhale, suu adiga kuula yimaadaa? Indha adeegeeda fiiri. Nin kaamiradiiba asagiiba ka dhuuntay oo wejigiisii ka cararay, Ilaahay siiyey. Waa wejigiisii, waa Fata Cabdi, wejigii Ilaahay siiyey buu ka cararay. Daa gadaashiisuu ku jiraa. Xiisey baayo, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo odaygii Nimcaan ahaa, bal warayga sii. Waxay ku leedahay: "Boowe, boowe, hadda ka hor ma xasuusataa live aan soo geli jiray oo Nimcaanan uga hadli jiray? Haa boowe, markaasuu qoraal iisoo qoray, moogta wuxuu igu yidhi rikaatan kugu haystaaye, fiiri aan idin tuseeye." Hadda marka Xiise, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninkaagii wuxuu kugu sameeyey haddaan nooga sheekayso oo ku falanqeynaynaa. Wanaag nooma kaa helaysid, xumaan baad kasii faa'iidaysaa. Mustaqbalkaagiibaa ku dhimanayo, noloshaadiibaa ku dhimanayso, wejigaagiibaa ku dhimanayo, dadnimadaadiibaa ku dhimanayo. Nin kastana wuxuu leeyahay ama video kaa qabata. Hadda already nin cabsan oo homeless ah oo inuu ku guursado maahane, Xiisay, nin kale oo bil'aadana waa kaaga dhammaatay, mid mooyaane, midkaasoo ah mid GB inuu kugu soo caanbaxo uu rabo ma ahane. Nin raba inuu kugu soo caanbaxo oo caannimo raadinaya maahane, nin kale way kaaga dhammaatay. Khalaas, dukum daakum. Waa dagaalkii ka socday Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan u dhexeeyo wey. Dukum, wax yaala ma lahan, khalaas. Sumcada dhimad. Ninkaas wuxuu kaaga raayay aamusnaan, wuxuu kaaga raayay shibani, noloshiisuu wataa. Naag kasta oo lagu faanana ninkeeda ayadaa ka keensate. Raaliyana jannada Ilaahay baaba noo sheegaba, jannaday gelaysaa. Marka waxba qalbadayaysan idin xanuunin. Gabadhaasi laandheero oo Dhulbahante, haa, gabadhaasi laandheero oo Dhulbahante, walaalayaal, oo ayaa la yiraahdo in loo duceeyo, ninkeeda ayadaa ka keensatay, because xaas waxaa waayey xaasaska Soomaalida dhaqamanka xaasaska ugu fiican waaye, ama ku nax ama ku farax. Yaa gabar marwaa oo gurigeeda ku jirto oo ninkeeda iyo caruurteeda haysato oo weligeed assalaamu calaykum ay leedahay lama maqlin. Sawirkeedana Nimcaan unbaa ummadda tusa maahane, lamaba aqoonba. Walaalayaal, qalbadda maa idin xanuuntay? Qalbadda maa idin jabtay? Waa loo ducaynayaa dee. Naagtii ducaysan oolaadeedana waa loo duceynaa, naagtii inkaaranna oolaadeedana waa inkaaran yihiin. Reality-ga noocaasa. Haddaa rabto in laguu duceeyo, walaal, ninkaaga hayso, ceeb maahan. Reerkaaga dhaqo, ceeb maahan. Soojkaaga adeec, ceeb maahan. Gabdhuhu waxay diidan yihiin inay ninkoodii adeecaan, waa iskibrinaysaa kukukukuku. Walaal, haddaa iskibrinaysa, kibirkaaga ku joogdee, nabadgeli ummadda, afkaaga iyo adinkaaga halagaaga nabad helo.
Maxaa nin cunuga wuu inkira, waa la inkirayaa. Yes, maxaa adigu daba dhigay? Nayaa nin shahwadiisaad ka sheekeynaysid, gogashiisaad ka sheekeynaysid. Allahu mustacaan. Laba naag isku dilaya, midna dhehaysay waa biraq, midna dhehaysay hal habeen ha ila seexdo. Qadaro Jaamace ka mid tahay oo ina adeertaaya number one. Midaan Qadaro la yiraahdo waalana Faransiiska joogto, Isaaqda oo dulaysan. Nimcaanow boowe, kaale hal habeen ila seexo, naagta ku haysay yaa kaale hal habeen. Cooradiisa ummadaba ma aqoonba, adaa bannaanka keenta. See ku faanaysaa? Cuqubo Alla kugu riddhe xiisay, cuqubo waaba kugu dhacdo, waaba bil Ramadaane. Firi ninkii oo ducaysanaya snaabkiisiyo.
Muxuu yahay fariimaha tuumbaraaceed Makiya Madiine ka soo diraysaa? Naya Ilaahay yaqaano, walaahi dadku sidaan annagu u fikirno maanay u fikirayn. Inaadeerow, muxuu yahay Makiya Madiine tuumbaraaca aad ka soo diraysaa? Waxaad dhashay cidi kuma oga. Iminka gabadhaasi carruur ay ku haysaa, annagu maanaan ogeyn. Carruur aad dunida ku dhashay cidima oga. Maxay tahay Makiya Madiine tuumbaraaca aad ka soo dirayso? Adiga laftarkaagu, Nimcaanow, attention seeker baa taha. Cunugaana haddaad adigu dhashay oo aad waddadaa doontaba ku dhalo, Ilaahay maalinka qiyaamo waa ku weydiinayaa, dhabarkana waa laguu saarayaa. Adeer, dhibaatada uu muto ilmahaasi iyo wuxuu dunida ku maro, wallaahi, wallaahi, bilaahi, Ilaahay waa kaala xisaabtamayaa, waana ku weydiinayaa. Haddaba intaad meel fadhiisato, walaalow Nimcaanow, intaad meel fadhiisato, maskaxdaada ka shaqaysiisid, aad fikirtid, topicgan kor uga bax, please and please. Topicgan aad attention seekerka ka tahay ee markay gabadhani hadashaba aad madaxa la soo kacaysid sidii bahalkii godadka ku jiri jiray, godgodihii aad godka madaxa kala soo leedahay. Walaalow, ka fadhiista barnaamijkan. Barnaamijkan markaad aragtay saansaantiisa uu feerastigii aad aragtay barnaamijkan inaanu barnaamij wanaagsan ahayn, inaanu sidii loogu talagalay u soconin, adigu qaladaya ee maxaan ku rahdana gabadhaasi qaladaya, adigu sidaad waxu rabtay u noqon weyda ah, aad aragtay inuuna barnaamijkaasi barnaamij joosan ahayn, waxay ahayd gebi ahaanba, adeer, inaad duuduubto, aad meel iska dhigtid. Horeyba intaad meel soo fadhiisatay cunugaa faalladiisa kamaad hadal. Iminkii haatanna Makiya Madiine inaad tuumbaraac kasoo dirto, cid kugu khasbayso Ilaahay abuuray, adeer, ma jirto. Noloshaan anu ku noolahay anaa ku nool. Tusaale ahaan baan idinka soo qaadaya, Soomaaliya. Noloshaan anigu ku noolahay dee anigaa ku nool. Isnad 30 milyan oo Soomaali oo bipolar iyo depression qaba oo adduunka daafaheeda ku kala sugan oo qaxooti ah oo 40 sano ka hor dowladnimada ugu dambeysay. Adeer, inaan noloshayda anigu aan u caddeeyo, waay aan ugu caddaynaya, waay aan noloshayda ugu caddaynaya? Hadday akhtar tahay iyo hadday buluug tahayba, adeer, noloshayda anaa ku nool. Qofaan taageero uga baahanahay, qofaan uga baahanahay inuu gacan qabto, qofaan uga baahanahay inuu wadwado, qofaan uga baahanahay inuu iwanaajiyo, qofaan uga baahanahay, no, nothing, ma jirto. Haddaba an waxaan ku leeyahay, Nimcaanow, jooji walaal, attention seekernimada jooji. Arrinkaana bartaa kaga hadh oo kaga baxa. Adiga iyo gabadhaasiba waxaan idinka codsanayaa ilmaha yar aawadiis inaad barnaamijka u joojisaan oo iyaduna faraha ka qaato, adiguna aad faraha ka qaatid, because labadiinuba adult baa tihiin, dad waaweyn baa tihiin. Adigu noloshaad haysataad wadan kartaa, iyadu waa inan yar oo future iyo mustaqbal iyo nolol.